Bababababa, haddii qurux la isku boqri jiray, gobtii boqortooyadii Ciise Ruush hablahooda halkay ku noolaayeen? Miyaynan dunida joogin? Aabay abaa, bal quruxdan ila eega. Xasan Aadan Samatar wax kale, laba milga iyo sharaf leh, is arkoodoo is calmadoo ilma adeera yihiin ayaa yidhi, annaga haddaanan isdinayn ka warama. Cishqiyaas aaba indheer garad ah, abqari aqoon-yahan ah, ixtiraam badan, haliyey ah, deeqsi ah, darajo badan ley, ilmihiis inta u hiliyo in adeertiisa baadi goobi kara. Abay abaa, gabar gob ah, qurux iyo qoton joogsi, akhlaaq iyo degana, karti iyo weliba aadaab Ilaahay u dhameeyey ley, inta garata aayaheeda ha in adeerkeeda oori u noqota. Cishqiyaas ar Ciise Ruusha, ma gabadhaanaa la deyi karaaba? Quruxdeeda iyo qoto joogsigeeda, akhlaaqdeeda iyo deganaanteeda, guri boqortooynimada lagu barbaariyay waxaa usii dheer cidda boqran ay ka soo jireen. Waa waaweynkii Munduloo jira, halyeeyadii Abgaal Ismaan, boqortooyadii Harti Abgaal oo weliba Ciise Ruush ah. Abay aba, Yabar Cadde oo weliba Fiidow Xasan Cariif Fiidow ah. Wax kale, gabadhan boqran oo bilicsan waxaa abtiyaal u ah halyeeyadii Muntuloo Tiraabo, waaweynkii Abgaal Ismaan, boqortooyadii Waceysle British, ciddii Vilan ah, Cali Gaaf Axmed Gurey oo weliba Hilowle Cali ah. Aabay abaa, yaa laa dheeray hablaha Cali Gaaf oo waaweynkii Waceysle ah. Ani cimaamadiin ma haysan karo, mar horaa idin sheeg, mar horaa idin sheeg. Wiilka waxaa abtiyaal u ah gobtii Muntuloo Tiraab, waaweynkii Abgaal Ismaan, boqortooyadii Harti Abgaal oo weliba agoo yara gaaban ah. Cimaamadooda ma haysan karo. Weliba Cabdalla agoo yar oo weliba yabar madoobe ah oo weliba maxaa yabar ah oo weliba Aflax Maxamed ah, tolweyna Aflax ah. Aabay abaa, quruxdeeda iyo qoton joogsigeeda iyo naxariisteeda ayaa waxaa loo dhigi jiray $1000 oo meher ah.
Waxaan guddoomiyey ku nikaaxiyey muwakilkaaga Maxamed Xuseen gabadha la yidhaahdo Xamdi Xasan Nuur oo aabbaheed oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyo, meherkeeduna uu yahay $1000 oo Amerikaan. Nikaaxaas, maharkaas wiilkaaga ma u aqbashay?
Waa ugu aqbalay.
Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin masabay maamuus leh, halyeeyadii Ciise Ruush oo lagu daray gobtii Cali Gaaf oo aan ka marnayn halyeeyadii Arti Abgaal oo agoyara, bahdii aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradkii oo ugu firfircoona, saaxiibkii nabadoon Cali Maxamuud Axmed Cali Franco iyo mas-uuliyiin kaloo aad u fara badan, mansabkooda iyo maamuuskooda, halyeynimadooda iyo deeqsinimadooda, darajadooda iyo dulqaadkooda oo barbar socda bahdiiniga oo martisoorkii maamuuskii Mundulood looga haray, bunkii cambuuladii oo barasaan jibsi iyo weliba basbaaskii aan ka marnayn ayaa si kal iyo laaba loogu wada duceeyey. Cishqiyaas xataa waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ahay dhal culmo, bunkaaneedii ka tega mayna, dee horaan usii qaadaheen. Markaasaa taga wey loogu daldalay. Cishqiyaas, cishqiyaas. Ii ogolaada cod dheer inaan ugu mahad celiyo boqoradan, boqoradii dhashay, xanaan socodka iyo heynaada, quruxda iyo asturnaanta, qadarinta iyo dadnimada, ixtiraamka iyo gobonimada, gabar asturan oo akhlaaqaysan oo ahludiin ah ka dhigtay, hooya Xaliimo Axmed Maxamuud Maxamed. Abaalkaaga janna, adduunyadana farxad ku joog, hooye maca gobtii Waceysle Cadde oo Cali Gaafa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa boqorkaan boqoradii dhashay, barbaarisay, halyey ka dhigtay, aqoon-yahan ka dhigtay, abay abay, da'da guurka soo gaarsiisay oo haddahee geesiyadii uu dalbaday lagu meheriy, hooye qaali ah, ixtiraam badan, ahlu xishood ah, hooye Xabiiba Cadow Cumar Cali Igale. Abay abay, Harti Abgaal oo weliba agooyar ah, Cabdalla agooyar. Cishqiyaas, adduunyada farxad ku joog, aakhirada jasadkaaga cadabta Allah ka koriyo. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradii quruxda iyo qoton joogsiga, akhlaaqda iyo deganaanta, kartida Ilaahay ku laray ee arooska walaasheeda qabanqaabada ka ahayd, Hani Xasan Nuur. Cishqiyaas, waa u hagar baxday walaashaan, cimaamadaada lama haysan karo, mar horaan cimaamadaas kugu tuuray. Waxaa halkan hambalyo kalilaabah ka diraya Maryan Axmed Maxamuud oo lagu daray ayay Xasna Caraale Maxamed oo lagu daray Aaya Xakiimo Maxamed Roble, iyo weliba abaaye Leyle Xasan Nuur oo lagu daray aboowe Cali Xasan Nuur oo aan ka marnayn aboowe Axmed Xasan Nuur oo aan ka marnayn aboowe Yaxya Xasan Nuur, iyo weliba abaaye Ramla Xasan Nuur, iyo weliba abaaye Aamino Maxamed Mukhtaar iyo abaaye Fardowso Yuusuf Xaaji. Inta ka horaysa goobtii Ciise Ruush, weligiina kala irdoowina Injineer Maxamed Xuseen Cabdulla Hiraabe iyo weliba dhal boqortooyo Doctoraysa Xamdi Xasan Nuur Hiraabe.
Guri barwaaqo iyo gogol Ciise Ruushow falowdiyaal. Bye bye.